Shirka guud oo degmada ka jira waxa waaye shir oo degmada aayaheedu ay ka tashanayso iyo amniga iyo waxyaala noocaas oo sidii maaragtay xilliga abaaraha oo lagu jiro horumarkii sidii laysku wax layskula qaba lahay uu ka socdaa shirka.
Shirka yaa kasoo qayb gala marka?
Shirka waxaa kasoo qayb galay odayaashii degmada guud oo intay degmada ka kooban tahay deegaanka degmada hoos yimaado oo dhanaa kasoo qayb galay shirka.
Waayahay, maxaa kasoo baxay shirka?
Shirka waxaa kasoo baxay ina hadda wadanku meelaha qaar waxay rabaan biyo dhaamis ay rabaan, meelaha qaar waxaa ka jiro xag caafimaadaa ka jiro, meelaha qaar waxaa ka jira amni daraa ka jirto. Waxyaalaha noocaas oo baahiyaha oo kala duwan ayaa degmada looga hadlayo. Marka wax hadda cid qaasa lagu dulmayna maana, waa dadka dantiisa, ma garat?
Waa gartay.
Marka waxaasaan degmada looga hadlayay, wax kaloo hadda maaragtay dhibaala ma jiraan. Adugu alxamdulilah intaasaa maanta laysugu yimid degmada. Shirka laysugu yimidna ilaa hadda weli waa la fadhiyaa.
Haa, weli sooma gabagaboobin?
Weli sooma gabagaboobin. Hadda odayaashii degmada oo dhana ila joogo.
Shirka waxyaabaha ugu badan ee hadda kusoo kasoo baxay ee maxaa ka mid ah oo laisku afgartay?
Kulle annaga maamul ahaantayna shirka waxaa kasoo baxay warqad wareegta oo warqadaas wareegtada oo kasoo baxday caddayn oo lagu caddaynaa ina dadka Soomaaliya ka yimaado ayagoon soo marin xafiiska degmada Feerfeer Soomaaliya aysan Itoobiya u gudbi karin, ma garat?
Waa gartay.
Cid aanan xafiiskaas aanan la yeelan intay u timaado aanan sharciga xafiiska aan marin inay Itoobiya intay isaga tagta aysan la macaamili karin ayaa kasoo baxay shirka, muhiimadiisa ugu weyn xagga maamulka, ma garat?
Waa gartay.
Annaguna waxaan diyaar u nahay ciddii noo timaado Itoobiya wax ka danaynaysa annagoo og inay aado.
Qofka markuu yimaado maxaa la siinayaa marka? Ma warqad caddeynaa la siinayaa mise?
Warqadaa la siinaya qofta si ay waxay meesha ay ugu socoto markii la ogaado kadib, haddii la isku afgarto warqadaa la siinaya ogolaashaha oo Soomaaliya.
Waa gartay.
Marka qaabiishinkaasaan maamul ahaantayna annaga naga soo baxday, maadaama waxyaalo badan oo aad sidaad ugu warqabtiin bay iska jireen iska sharci daraa, inayna dib dambe aysan u dhicin qof iska socota iska gasho Itoobiya inaan dib dambe u dhicin.
Waa gartay. Yaa Itoobiya ka socda oo shirka kasoo qayb galay?
Ma Soomaaliya oo annaga waxaan ka hadlaynay maamulkayna degmada, wax Itoobiya kama hadlin annaga, taa inaan ka hadlayna.
Misla ogtihiin in ay dadka aadaya Itoobiya ay soo marayaan xafiiska Feerfeer Soomaaliya?
Ma Soomaalida iyo Soomaalida gudbaysa basaan ka hadlaynaa, wax Itoobiya annaga wax nagamaba gelin, ma garat?
Maamulka Itoobiya ma ogyihiin ayaga inay warqadaas ay tahay warqad maamul?
Kulle annagu hadda maamulka ayaguna waa maamul, annaguna maamul aan nahay. Annagu diyaar uma nihin hadda inay shirka annaga kaina ay nagala qayb galaan, kan annaga u madax banaan oo Soomaaliya, ma garat?
Waayahay, xaaladaha kale ee degmada ka waran?
Xaaladaha kale ee degmada hadda waa caadi, wax hadda maaragtay saa'ida kama jiraan oo kulle waxaan hadda kuu sheegaya maaragtay xagga amniga oo in laga wada shaqeeya oo degmada Soomaaliya iyo deegaankeeda, xaggaas biyo dhaamiska oo kaleeto hadda biyihii iyo dadkii cuno meelaha qaar roobka wada helin, waxyaala noocaas oo xataa xagga caafimaadka waxyaala noocaasaas ka jira. Wax kaloo hadda oon kaaga sheegnaa ma jiraan oo dhibaataa, ma garat?
Dadkii ay ciidamada Itoobiya ay wateen ee dib loo soo daayay, ayaga wararkooda xagee ku dambeeyeen?
Dadkii lasoo dayay kolle sidaad u warqabtid qaaraa kolle wax gaareen oo dhaawac ahay, haddana kolle intooda badan waa ka bogsadeen. Cid hadda isku maxkamadayso isku qabsatayna ma jirto. Kolle waktigeedana laga xisaabtami doonaa, waana kolle hadda qaarna waa u jiifaa, qaarna waa socdaa oo maaragtay hadda looma darno. Kolle maalimaana laga xisaabtami doonaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo.
Haddii ay mar kale soo laabato in dad kale oo shacab ah la wato, maxaa idinkaga qorshaysan ka maamul ahaan?
Ma dhici doontaan isle hadduu Ilaah yidhaha. Wixii hadda soo dhacay ma dhici doonto ina dadka Soomaaliya jooga lagu xadgudbo sidii hadda lasoo sameeyo o kaleeto, ma dhici doonto Ilahay idinka.